عبده ورسوله وصفيه من خليله وحبيبه وصفيه من خلقه وحبيبه، أفضل من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى، واعلموا أن عليكم واجب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. قال الله تبارك وتعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. وقال عليه الصلاة والسلام: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. وفي رواية ابن مسعود، الحديث رواه مسلم، وفي رواية ابن مسعود برواية مسلم كذلك، وفيه: وليس وراء ذلك من الإيمان حبة خردل. أيها الأحباب، walaalaha sharafta leh, mowduuca khudbadeena maanta waxaa weeye mowduuc in badan laga hadlo, culamo badan ay hore uga soo hadashay, mowduucaas oo ku saabsan waajibaad ka mid ah waajibaadka ummadda joogtada, waajibaadka joogtada ah oo waajib ummadeedka ah ku saabsan weeye. Kaasi waxa weeye alamru bilmacruufi wannahyi cani ilmunkar, sama faritaankii iyo xumaa iskaga digitaankii. Ikhwat alakaarim, Allah wuxuu noo sheegay inta iimaan ku abtirsatahay inay walaalo yihiin. Inama almu'minuuna ikhwa, ayadoon loo fiirin meelaha ay ku kala nool yihiin, midabada ay ka kala leeyihiin, afkayka ay ku kala hadlaan, jinsiyadaha ay kala sitaan, ayadoon loo fiirin inay ikhwatun walaalo yihiin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna wuxuu noo sheegay: almuslimi akhulmuslimi, muslim kastaaba muslimka kale walaalkii weeye, meeshuu jooga ha joogo, muuqaalkuu doono ha lahaado. Almuslimi akhulmuslim xaytu wujida, meel kastoo lagu arko. Annagase waxaa noo dheer afar walxood ayaanu walaalo ku nahay, afar walxood ayaan wadaagnaa oon walaalo ku nahay. Afartaas walxood oon walaalaha ku nahayna waxay keenayaan sababa nolosheennana xiriir la leh. Afarta aan ku nahay walaalaho, diintaan walaalaha ku nahay marka ugu horraysa. Marka labaad, fi dami, dhiigga iyo dhalashadan walaalo ku nahay, isku isir baan nahay. Marka saddexaad, afka aan ku wada hadalnahay walaalaan ku nahay. Marka afraad, meesha aan degannahay oo magaaladaana walaalaan ku nahay. Intaba waan wadaagnaa. Mid kastaana mas'uuliyad gooni ayuu naga u xambaarsan yahay oo midba midka kale uu ku yeelanaya. Qofka markii aad diin wadaagtaan, xuquuq dheeraad uu kugu yeelanaya. Markii aad dhalasho wadaagtaan, xuquuq dheeraad uu kuga sii yeelanaya. Markii aad af ku wada hadashaan, xuquuq dheeraad uu kugu yeelanaya. Markii aad deegaan wadaagtaan, xuquuq dheeraad ayuu kugu yeelanaya. Intaas mid waliba xaq dheeraad ah ayuu sababayaa. Marka ikhwat alakaarim, walaalnimada intaa la eg waxay u baahan tahay ama keenaysaa saddex arrimood oo muhima in dhexdeenna laga helo. Arrinka koowaad dhexdeenna in laga helo way almaxabbatu asaadiqa, isjeclaan run ah oonaan ahayn afka in laga sheego, uurkana uu diidahayo, ama afcaashii addimaha ka soo fulaysana ay diidaysaay. Waa in laga helo mid run ah, sida afka looga sheegayo, uurka looga rumaysnaado, addimahana lagaga muujiyo, waa in lagala hela. Dhexdeenna maxaa yaalla, maxaa isdulmid yaalla, maxaa isxan yaalla, maxaa isxin yaal, maxaa bal isdil jira? Waa waxaan laga hadli karaynin. Waa in laga helaa marka ugu horraysaay islaamka aan ku abtirsannaay, haddii aan run naga tahay, waa in lagala helaa maxabba saadiqa oo runa.
Nacam, rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofka muslimka ah runta ah ama labada muslimka oo runta ah siday isu yihiin. Wuxuu tilmaamay hal jir oo xubnihiisa oo kale inay la mid yihiin. Waa kii sheegay uu yidhi: mathalu lmu'miniin fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kaljasadi, riwaayadaha qaarna kamathali ljasadi alwaaxidu, hal jir oo kale, hal ooga oo kale ayay isku yihiin. Waayo qofka jirkiisa hadday xubni xanuunsato, xubnaha kale oo dhan waxay la wadaagayaan xanuunka. Ciddi hadday xanuunto, jirkiisa kale ma seexdo, ma hurdo, soo jeedka iyo xanuunka iyo qandhada waa la wadaagaa. Idan qofka muslimka ah, haddii muslim meel dhibaato ka haysatahay, haddii uu muslim dhibaataysan yahay, hadduu muslim xanuunsan yahay, waxaa looga wada baahan yahay inaan xanuunka la qaybsanno, in aan dareenka la qaybsanno ayaa muslim oo dhan looga baahan yahay. Axaadiidta rasuulku ku tilmaamaya fara badan yihiin, inta kuma soo koobi karayna, keliya waa tusaaleyn. Xadiid kalena waa kii uu ku sheegay almu'minu mir'aatu akhiihi. Wuxuu yidhi muslimka walaalkii muraayad uu yahay uu isku eego. Muraayaddu sida qofku isugu eego wixii wejigiisan wasakh ama qashin ahoo saaran ama timihiisan rafrafan ee kala daadsanaan ugu arko, ayuu qofka muslimka qofka kale walaalkii u yahay oo xumihiisa u tusaya, wanaaggiisana ugu taageeraya. Axaadiidta way fara badan tahay. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay iimaanka qofka muslimka inuunan kaamilmayn ilaa walaalihii uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay, waxa naftiisa la jecel yahay oo maalqabeen ah oo madaxtooye ah oo nooc weliba ah, nooc weliba ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Wuxuu yidhi qofkiina ma rumeeyo oo iimaan run dhab ah ma rumeeyo ilaa walaalkii uu la jeclaado. Walaalkii waa kee? Waa inta laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullaahi dhab ka tahay oo tidhaahdo. Ilaa walaalkii uu la jeclaado waxa naftiisa uu la jecel yahay, iimaankiisa kaamil maayo. Bal xadiid kale wuxuu ku sheegay rumaynta isjacaylka la'aantii inaan janno la gelaynin. Waa kii yidhi: janno geli maysaan xataa tu'minuu, ilaad rumaysaan. Walaa tu'minuu, mana rumayn kartaan buu yidhi, xataa taxaabbuu, ilaad isjeclaataan. Idan waa in laga helaa marka arrinka koowaad oo ay walaalnimada afarta qaybooda keenaysaa. Waxaa ugu horreeya waa ka isjeclaanta in la helo. Waxa labaad haddii aan ka degdegno, waxa labaadoo looga baahan yahay waa altacaawunu cala alkhayri, wanaagga oo laysku garab siiyo, wanaagga oo laysku gacan siiyo, wanaagga oo laysu kaashado, laysugu kaalmeeyo. Xumaantana Allahba noo sheego yidhi ha isugu kaashanin. Rabbi waa kana yidhi: watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Nacam, wanaagga iyo xumaha, wanaagga isugu kaalmiya, alla ka cabsiga, xumaha iyo dembigana ha isugu kaalmaynina. Waxa dhexdeena maanta ka jiraya waan isla ognahay. Suuratulcasri Rabbi markii uu ka hadlayay inta keliya oo khasaare ka badbaadayso, tilmaamahooda waxaa ku jiray watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Nacam, isfaray dhexdooda xaqa ku dhaqankiisa iyo ku adkaysigiisa isfaray. Intaa keliya ayaa khasaare adduunya mid aakhiraba kuwaa keliya ayaa ka badbaadaya. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam maruu jihaad ka hadlay wuxuu yidhi: labadii ruuxoo meel wada joogtaaba midkood ha soo baxo, ajirkana wuu u dhexeeyaay. Liyanbacith kulla rajulayni, wuxuu yidhi laba kastaaba waaxid qof ha ka soo baxo, waalajru baynahuma, ajirkana waa u dhexayni. Ruux gurigii joogo ayaa la qeybsaday ruux goob dagaaleed tegay, geeri afka u galay, ajirkiisa la qeybsanaya. Idan isjeclaanta waxaa weye wax aan waxaa weeye la soo koobi karo ama wax wada qabsiga iyo tacaawunka aaday adiliisheed u fara badan tahay. Inta aan uga gudbo, Annasiixatu asaadiqa waa midka uga muhiimsan, qodobka uga muhiimsan way, waa waano dhab ah, wax isu sheeg run ah, wanaag oo laysu sheego iyo xumaha oo laysaga digaay. Qofka hadday digniin anfaci waydaana gacanta laga qabtaay. Taa way tan saddexaad oo walaalnimada ay keenayso, waana midda uga muhiimsan. Waad aragteen Qur'aanka oo Rabbi wuxuu nooga warramayaa nebiyaashiisii uga horreeyey oo ummadahooda la hadlayo oo sida ay daacad ugu yihiin u caddaynayo. Nebiyullaahi Nuux oo qoomkiisii ku dhahayo: wa ansaxu lakum, waan idiin waanini dad yahow, wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Nebiyullaahi Huud oo qoomkiisii ku dhahayo: wa ana lakum naasixun amiin, waaniye aamin ah ayaan idin ahay oo ku dhahayo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna diintan oo dhan wuxuu ku soo koobay annasiixa. Wuxuu yidhi: addiinu annasiixa, diinku waa waano. Intaasoo ku soo ururay diin dhammaantiiba, annasiixatu, waano ayuu ku soo aruuray. Waayo waanadu walaalka oo wanaagga loo sheegaa, xumahana looga digaa. Waayo addoonka laba xaq unbaa saaran: xaq asagii rabbigiisuu ka dhexeeyaa, xaqna asagii walaalihii buu ka dhexeeyaa. Qofka markii uu nasiixadaas la yimaado oo nasiixada gutaay, xaqii walaalihii ay ku lahaayeen oo ummadda bulshada la degan ay ku lahayd ayuu meesha ku wada gudanaya. Marka waxaa ka mid ah nasiixooyinkaan nidhi alamru bilmacruufi wannahyu cani ilmunkar. Arrinkaa isaga samo oo la isfaro iyo xumaha oo la isaga digaay kuma xirna in dadka marka ay xumaha ku wada jiraan, bal kan wanaagga ku jira wanaag la sii faraya lagu taageeraya, mid aan xumo ku jirina xumaha looga digayaa si uga digtoonaado. Marka shardi ma aha in markaas xumaha lagu wada jiro, ee waajib ummadda saaran weeye mar waliba in lala taagnaado. Bal culammadu waxay dhahaan min acdami muqawimaati alislaam, tiirarka islaamka kuwa uga waaweyn ayuu ka mid yahay samo oo laisfaro, xumo oo laysaga digaay. Waaba wixii ugu horreeyey ummaddaani Allah bilad sharaf ku siiyey wey, markii uuna yidhi: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billah. Ifkan inta la keenay oo ummada, waxaad ogaataan in anaga uga dambaynay, gadaasheen ummad nabi loo soo saaray uunan jirin. Saa ay tahay buu Rabbi wuxuu nagu yidhi: waxaad noqonaysaan inta ifkaa la keeno ummada kuwa uga wanaagsan oo ummadaha ugu fiican oo uga waxtarka badan. Maxaad ku mutaysateen? Saddex arrimood: ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar wa tu'minuuna billaah. Saddexdaa ayaad samaysaan, saddexdaa ayaad samaysaan. Waxa nagula hadlay waad u jeedaa waa ficil mudaaric ahoo joogta ah. Ficil mudaarica waa present time oo ah mar waliba waxaa lagula hadlaya inay joogto ahaato. Mar fara oo daaya ma aha, ku daala ma ahin. Mar waliba ta'muruuna, waxaad fartaan oo joogta u fartaan, bilmacruufi, wa tanhawna, sidaa oo kale waxaad reebtaan, cani ilmunkari ayaad joogto u reebtaan, wa tu'minuuna billaah, Allah ayaad joogto u rumaysaanoo iimaan kaamila. Ilaan iimaanka wuu kordhaa wuuna yaraada, wuu isdhima, waa nusqaamaa. Wanaagga iyo dadaalka cibaadadana wuu ku kordhaa, cibaado yaridana wuu ku caatoobaa, hoos uga dhacaa. Marka mar walibana Allaad rumaysaano iimaankiinna ayaad dhistaan ood xoojisaan. Saddexdaas arrimood ayaad biladaas ku mutaysateen buu Rabbina leeyahay. Haddii arrimihii nagala waayo, maxaynu noqonaynaa? Wax balaashi ma jiraan. Bilad duur cidlo iska taallo, waxaan dadkii uga duwannahay uga qiimo badannahay ma jirto. Waa nagala horreeyey, waa nagala awood badnaa, bal meelaha qaar waa nagala dadaal badnaa. Idan biladii waxaan ku mutaysanay waxa ugu horreeya, aayadda ku noqo, waxa ugu horreeya waxa weeye ta'muruuna bilmacruuf wa tanhawna cani ilmunkar. Idan wixii ummaddaani bilada ay ku mutaysatay ayaa arrinkaa ah. Ikhwat alakaarim, waxaa kaloo arrintan ku tilmaaman mu'min meeshii uu joogaaba qarnigii.
Uu joogo, qaaraddii uu ku nool yahay, qaabku uu eg yahay, ma madow yahay, ma cas yahay, ma cad yahay, ma haween baa, ma rag baa, ma da'yar baa, ma duqaa, ma caalim baa, ma caami ah. Mu'min meel kasta uu joogo astaanta lagu yaqaanaana waa taa, astaanta dadkoo dhan ugu socon yahay. Rabbi baa nooga warramay Qur'aankiisa: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Maxay sameeyaan? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wayuqiimuuna asalaa wayu'tuuna azakaa wayutiicuuna Allaha warasuulah. Mu'min meel kastuu joogo waxa lagu yaqaanaay waa inuu wanaag faro. Dadka wanaagsana wanaagga la faraa, kuwa aan wanaagsanayna wanaagga la faraa. Dadka wanaagsana xumaha looga digaa, kuwa xumaha ku jira xumaha looga digaa. Mar waliba waa inuu joogto ahaado hawshaas inay ahaato. Idan waa astaanta lagu yaqaano mu'min meel kasta uu jooga. Arrintaa oo la fudaydsadaaye ummadaha horteenna ku halaagsamay, intii sidoodii yeeshaana si ayaga mutaysteen ay mutaysanayeen. Rabbi wuxuu noo sheegay reer Banu Israa'iil nimanka la dhihi jiray oo intaa oo nebiyaal ah Rabbi u doortay uu ka soo saaray, intaa oo kitaab ay mas'uuliyaddiisa la saaray oo iyaga loo dhiibay, in aayahoodii uu ku dambeeyey allacnatu waalibticaadu can raxmat illaah, nacayl Alle, caro Alle, ciqaabtiisa inay ku dambeeyeen. Waa kan uu Rabbi nooga warramay: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Nebiyaasha afkooda ayaa lagu habaaray. Habaar nabina ma dhol dhaco, waa wada ogtihiin. Idan nebiyaasha Rabbi kuwa u soo diray ka mid ahaa ayaa afkooda lagu habaaray. Maxaa loo habaaray? Dembi ay ayaga galabsadeen awgii dartii ayaa loo habaaray. Habaarkii asagana waa ku dhacay, bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Sababtana Rabbi wuu noo sheegay, wuxuu yidhi: kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh. Waxay ahaan jireen kuwa xumaha ay sameeyaan aanan kala reebin. Maanta ninkii munkaran aan reebayaa, macruuf baan faraya yidhaahdo, nin waalan ayaa lagu xisaabinaya, bal waxaa la yidhaha waa wadaad ay diinta maskax martay, naga dhaaf. Idan ikhwata alakaarim, ummaddana waxay ku jirtaa waxaa ugu horreeya oo ay nimcadan adduunya barwaaqadeeda ku haysatahay inta yar oo hawshaas hayso. Waxaan ku ogaanaynaa axaadiidta faraha badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay reer Banu Israa'iil awal maa dakhala minhum annuqsaan, meeshii ugu horreysay oo nusqaanka ka soo galay oo isdhinka diineed ka soo galay waxay ahayd inay ma hore ay isfaraan, midka xumaha samaynaya kan aan samaynaynin uu faro, yidhaahdo war qof yahaw, Alla ka baq, waxaanay kuuma bannaana, iska daa. Maalinta dambena uusanba intaaba ku celininoo maalinta dambe iskala ag fadhiistaba, wax iskala cuno, wax iskala cabo, ilaa marka dambe uu la qaato. Taa weeye tan ay ku mutaysteen lacnada ayada ah. Idan cisyaanka Allah mar waliba ciqaabaa ka dhasha. Cisyaanka mar waliba waa dhacaa, ummad waliba waa ka dhacaa. Rasuulkeen calayhi salaatu wasalaam waa kii sheegay: kullu bnu Aadam khata, wuxuu dad dhammaantii waa kii gafaa, wa khayru alkhataa'iina attawaabuun. Inta gaftaana waxaa uga wanaagsan inta gafkooda ka soo laabatahay. Marka ikhwat alakaarim, waa wada gafnaaye, gaf kastaana wuxuu leeyahay caro Alle iyo ciqaabtiisa ayuu sababayaa. Waxaa looga badbaadayaa in xumihii iyo gafkii aan galnay laga soo guri noqdo, Allahaasoo loo soo noqdo, laga towba keeno ayaa looga badbaadaya. Rabbi wuxuu nooga warramay Qur'aankiisan qolo reer Banu Israa'iil ahayd oo xadgudub samaysay markii Allah uu ku imtixaanay kalluunka dabashadiisa, oo kalluunkii maalin keliya laga reebay inay dabtaan, inta 6 maalin oo kale loo oggolaaday, maalintii ayaga ahayd dabtay oo ku xadgudbay. Markii ay qoladiisay u qeybsameen, waxay u qaybsameen saddex qaybood. Qayb xadgudubkaaba gashay oo maalinta sabtiga ah soo kalluuma dabanaysay, iyo qayb ka hor joogsatay oo yidhaha war waxaana iska daaye, Iyo qeyb saddexaad oo iska aamuseen oo yidhaahdeen kuwaa dembigooda ayagu saaran yahay, annaga noola qaban maayo. Allah wuxuu nooga warramay qoladii ka aamustay oo danba aanaan u gelin oo qoladii kale la hadashay oo yidhaahdeen, maxaa ka rabtaan? Lima taciduuna qawman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida. Waxay dhaheen, maxaad ka waaninaysaan qolo Allah ciqaabi doono oo ciqaab daran ciqaabi doono ama uu baabi'in doono, halaagi doono, dembiga ay galeen awgii maxaad ka waaninaysaan? Qoladii waaninaysayna waa kuwa yidhaahdeen, macdiratan ilaa rabbikum, rabbigeen ayaan ugu cudur daaranaynaa oo waxaanu muujinaynaa ficilkooda inaan beri ka nahay. Gunaanadkii sheekada siday ku dhammaatay buu Rabbi nooga warramay oo wuxuu yidhi, falamaa nasuu maa dukiruu bihi, markii ay iska diideen wixii laga waaniyey inay ka waantoobaan, anjayna aladiina yanhowna can isuu wa akhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Wuxuu yidhi markii ay iska diideen waanadii, ay iska diideen oo iska dhagatireen, Rabbi wuxuu yidhi, waxaan badbaadinay kuwii wanaagga farayey, waxaan halaagnay kuwii xumaha samaynayey. Idan kuwaani waxay ku badbaadeen waxaa waye amru bilmacruufka, wanaagay farayeen, munkarkii kuwaani ka reebayeen, kuwa ayay ku badbaadeen. Qoladii aamustay aawey? Waxaan jirin ay la mid yihiin. Sida awgeed culamada qaar waxay dhaheen waxaan la halaagay ku darnay, qaarna waxay yidhahdeen maya, kuwaan la badbaadiyey ku jiraan. Ha ahaatee annagu waxaan ka fahmi karnaa waxaa weeye ina wax aanan jirin oo sheegmo mudanba aynan ahayn oo halkaas magacoodaba ku baaba'ay. Sida awgeed Rabbi waa ka nooga digaya, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Rabbi wuxuu leeyahy, waxaad ka gaashaamataan bela oo intay samaysay ciqaabteeda aynan ku koobnaan jirin. Waa arradan dusheeda dembiga markii laga dhaco oo ka dhaco, intii samaysay haddii ay laga canaanto oo ay ku adkaystaan, ciqaabtooda ayaga ay ku koobnaan. Haddiise loo aamusaaya, ciqaabta ayaga keliya ku koobnaan mayso. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, aan ayaga gaar ahaan ugu dhacayn, bal adduunkan inta la joogaayo waa ku wada dhaci, kii sameeyey iyo kan deriska la ah. Aakhirada keliya ayaa abaalgudka loo kala saaraya. Aad iyo aad ay u fara badan yihiin axaadiidteeda iyo aayadaheeda. Waxaa ka mid ood garanaysaan xadiidkii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay qofka sharcigan ku xadgudbayo iyo kan sharciga difaacayo inay lama yihiin laba duul oo hal doon wada saaran. Wuxuu yidhi qoladaas doonta gudaha ku jirtaay hadday doonta dalooliyaan oo kuwan korena ay ugu aamusaan, wuxuu yidhi halakuu, dhammaantood waa halaagsamayaan. Haddayse gacmahooda ka qabtaan oo ay yidhaahdaan, war hanagu duleelinina oo meesha hanagu baabi'inan ay yidhaahdaan, wuxuu yidhi najow wanajow jamiica, kuwii gacmahooda laga qabtay oo doonta daloolin lahaana way badbaadayaan, kuwii kor saarnaana way la badbaadayaan. Idan kan dembiga gelayo iyo kan aanan gelayno wada joogaaye, aayahooda adduunyadan waa isku xiran yahay, abaalmarintuna aakhirada u kala duwan yihiin. Keliya waxay u kala badbaadayaan in ay ka beri noqdaan oo ay ka waaniyaan, ilaa waxaani dhibka keenaya waa walaalahood, berri kuwa u baaba'ayo waa kuwa, kuwa ayaga maanta galaafana waa kuwa. Waa inay ka canaantaan. Haddii ay ka yeelaan faalxamdu lilah, hadday yeeli waayaanna laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha ayaa addoonka u tahay. Naam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar ayaa waxaa laga wariyey, ma nala halaagayaa annagoo dad wan wanaagsan ay nagu jiraan? Um almu'miniina Zaynab radia allahu canha ayaa su-aashaa weydiisay. Su-aashana waxaa keenay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa mar guriga uga soo galay isaga oo naxsan oo dhahay, laa ilaaha ila allah, waylun lilcarabi. Wuxuu yidhi carab halaag baa u sugnaaday, ile muslim aan carab ahayn berigaas maba jirin. Markaasuu wuxuu sheegay sababta in fidno la soo furay oo.
Wixii reebayay diirka la soo furay. Markaase waxay weydiisay rasuulka Allahu, anahliku wa fiina asaalixuun? Wuxuu tiri, war ma baaba'ayna oo manala halaagi ayadoo dad waa wanaagsan ay nagu jiraan? Wuxuu yidhi, nacam idaa katura alkhabath. Haa buu yidhi, hadduu xumaha bato, xumaha hadduu bato oo aanan la hor joogsan, waa la isla halaagayaa xumaha iyo samahooda. Marka ikhwat alakaarim, waxaa jira ciqaabyo fara badan, xadgudubyo fara badan ayaa jira. Xadgudubka marka qariib ma aha, weligii bani aadamka waa ka dhici jiray, ilaa qiyaamana waa qiyaama saacana waa dhac, waa soconaya, laakiin wuxuu u baahan yahay in dadka hortaga la helo. Waa kan Rabulcizati waljalaal ummadda guud ahaan nagu amray in lagala helo dad u taagan arrinta. Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwa keliya way, kuwa keliya way kuwa liibaanayo, kuwa keliya way kuwa badbaadayo. Waa kuwee Rabbiyow? Yadcuuna waya'muruuna wayanhawna. Ummatun yadcuuna ila alkhayri, wanaagga iyo diinta dadka uga yeerto, wayanhawna cani ilmunkari, mar waliba joogta, waya'muruuna horaysa, waya'muruuna bilmacruuf wayanhawna cani ilmunkari, mar waliba u taagan. Haddii aan intaa la helin, muflixuun lama gaarayo. Xadiidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa kiin hore u soo marnay oo yidhi, man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Waa ruuxiina, ruux idinka mid a, muslimiiney, muslimiiney, culamo keliya lala hadli maayo. Alamru bilmacruuf, same laisfaro, xuma layska reebaayo, waajibaad ummadda saaran way, guudkeeda saaran. Say u kala aqoon badan tahay oy u kala awood badan tahay ayay u kala waajib weyn tahay. Xataa culammada waajibaad ka weynaa jira, waayo dadka madaxda ah oo awoodda gacanta ugu jirtaay mas-uuliyadda saaran way ka weyn tahay tan culammada saaran. Culammada way ka weyn tahay mas-uuliyadda saaran tan dadweynaha saaran. Ninka odayga mas-uuliyadda saaran kan dhalinyarada way ka weyn tahay. Calaa kullin, ruux waliba, kullun xasaba istitaacatihi, ruux waliba inta awooddiisa iyo karaankiisa yahay ayay mas-uuliyadda horta ku saaran tahay. Ruux ay ka maqan tahay rag iyo haween midna ma jiro. Sida awgeed waxaa la yidhahdaa waajibka maba dhaco, laakiin wuxuu noqdaa martabooyin kala duwan, hadba heeruu joogaa, qofba awooddiisa iyo kartidiisa intaay tahay ayuu marka la heer yahay. Marka warka rasuulka wuxuu ahaa, ruuxii idinka idinka mid ahoo munkar arko indhaha saaro, falyugayirhu biyadihi, gacantiisa ku baaba'sho, cidna yuuna la sugin, falyugayirhu biyadihi. Hadduusan awoodinna ka warran, rasuulka ka warramay, fain lam yastatic fabilisaanihi, afkiisa ku baabasho oo ha sheego, war waxaas waxaasaa jira, ha u sheego dadka awoodda u leh inay baabi'iyaan. Haddii intaba la waayo, laabta ha ka naco, laabta ha ka naco haddii ay awoodi ka idlaato. Rasuulka wuxuu sheegay, wadaalika adcafu liimaan, iimaan kan ugu tabarta yar ama ugu taagta daran, kan ugu hooseeya kaas ah. Xadiidkan Muslim ayaa warinaya, can Abi Saciid Alkhudri buu ka wariyey. Riwaayadda kale Cabdullaahi ibni Mascuud uu ka wariyey, waxay ahayd, walaysa waraa'a dalika min aliimaani xabata khardal, wax intaa iimaan ahoo ka dambeeyo. Khardalka waad aragteen, miro aad u yar yar weeye, wax mirahaa la eg oo iimaan ah oo ka dambeeya ma jiraan. Marka ikhwat alakaarim, waxaan is xusuusinaynaa horta waajibka isaga wey, waa inaan ogaano waajib noo wada yaalo, berrina nagala waraysan doonayo inuu yahay. Nacam, ikhwat alakaarim, waxaa intaa i raaca munkaraadka hadda fiday oo iskaba caadi noqday, takayafa annaasu bihi, dadka ayba iskala qabsadeen. Soo ma ahayn gabdhaheenna waxay samaynayaanoo mooto kastaaba saaran yihiin? Ma aragnay mise ma arag? Ma munkar baa mase munkar ma ahayn? Subxaana Allah. Waxaad soo xusuustaan hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, bada'a alislaamu gariiban wa sayacuudu kamaa bada'a gariiba. Diinkani wuxuu ku bilowday buu yidhi gariibnimo, gariib martinimuu ku bilowday, martinimo iyo labyaabuu ku bilowday. Hal nin ayuu ka soo bilowday, Muxamed la yidhaahdo calayhi salaatu wasalaam. Heer bulshada waxaa joogtay ay tiraahdo, ina hada la shayun cujaab, ina hada la shayun cujaab, ajacala alaalihata ilaahan Gabdhaha mootooyinka ha raaceene, wadaadada maxaa daba dhigay? In badan inay ka joogto ayaa laga yaabaa. Ikhwat alakaarim, adduunyadani aakhare haddii la barbar dhigo waxaan jirin oo kale wey. Cumrigeennana dhammaanteen waa wada xadidan yahay, marna meel noola joogana ma ogin. Aakhiradaadana kow waxay bilaabani marka aad geeriyooto. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay, wuxuu sheegay qabriga kow nala dhex dhigayo, nagula aasayo, laba unbuu mid noqonaya: imaa xufratun min xifari aljanna wa imaa rawdatun min riyaadi aljanna wa imaa xufratun min xufari annaar. Inuu noqdo beer beeraha janna ka mid ah iyo inuu noqdo bohol boholada naarta ka mid ah. Labadaas unbuu qabriga mid noqonaya. Labadaana waxaa ka yeelaya camalkeenna. Haddii aan maanta adduunyo isku raaligelinno, haddii aan ummado kale raacitaankooda ilbax moodno, berri qabrigaas markii nala geeyey maxaan la tegi doonaa? Soo ma dhici karayso annaga oo dembigii faraha kula jirno, gabdhaheenna oo munkarkii faraha ku hayo inay ku dhintaan? Soo dhici kari mayso. Idan yaa laga sugayaa inay wax ka reebaan? Waxa hubaala oo hubaala oo hubaala waxay ku jiraan waa munkar. Rag ajnabi ah oo aan muslimiin ahayn, oo aan diin la wadaagin, oo aan isir la wadaagin, in ay iska raacaan wax dhacay maxaad ka ogtahay? Bigibigidan waa la koray, waa socotay, meel aaday, adigu maxaad ka og tahay? Wax la sameeyey maxaad ka og tahay? Adiga dadkaa tuhmaysaa, sheekhow, oo dadka malaa'ig miya? Dadka goormay malaa'ig noqdeen? Kuwii uu Allah yidhi: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Maxay ahaayeen? Saxaabiyaad sooma ahayn? Kuwii waxyiga ku soo duldegay sooma ahayn? Waxa laga reebay sooma aha ragga ajnabiga inay indhaha ku taagaan oy fiiriyaan? Mooto waa taqaaniin, haddii ay la korto qiyaasteeda waad garanaysaane, intee masaafo ay isu jiraan. Mid weligii nin mooto yaqaano looma sheekaynayo, rag badan ay la garanaya bahashaas. Mootada waan saarnay, xaggaan iska fadhiyey, wax dhici kara maha, wax dhici kara maha, wax khiyaarkeeda ay ku xiran ma aha. Laba arrimood waa qasab in ay dhacayaan. Mid waxa weeye darawalka siduu isaga rabo way, maahana siday doonto waa beenteed, ma awoodo xataa hadday doonayso inuu isku soo dhejiyo. Darawalkay ku xiran tahay, lugtiisa midigoo bareegay ku xiran tahay, xataa gacantiisa ma aha, waxay ayada ka baryayaba ma aha. Ama ha doonto ama ha diido, siduu bareegga u qabta ay ku xiran tahay. Haddii uu tartiib inuu soo durkiya rabo, bareegga sida uu qabanaya, kulley rag badana bahasha la garanaya. Haddii uu ma ahee toos inuu soo tuuro rabana, xoogaa bareegu faraha ku taajinaya. Wax iyada la weydiinaya ma jiraan. Horta waan ka fogaanaya, xaggaan ka fadhiisanayaa, yaan ladinku sheekayn, xagga ka dhiga. Arrinta labaad oo qasaba waxa way, mooto waad aragteen qofka saarana boodigeeda ah, boodigeeda waa qofka saaran, waa bahasha yarta hood aragtay markay sidaa ay isu majiirtay koonaha gasho, seebay noqon, intay qabsani inaadhawaapi. Waxaa qasab inay isaga qabsato, ama ha doonto ama ha diido, inay isaga qabsato ay ku qasban tahay. Marka ikhwat alakaarim, munkar cad ayaa meesha ka jira. Ninkani muxuu ku yahay? Muxuu kaa dhowrayaa? Waxa idinka dhexeeyo oo kuu ilaalinaya waa maxay? Haddii ayna diin idinka dhexayn, haddii ay dadnimo isir idinka dhexayn, wuxuu kuu ilaalinaya gabadhayday waa maxay? Caqligaadii xaggee buu aaday? Waxaa ka sii yaab badan, qaarkood waxaaba la ogol dadkii weliyaasha ahaa ayaaba dhahayaa orod mootada raacay, meel hebel wax ka keen, ama waalid ha noqdeeno ama walaala ha noqdeen. Ayna alcuquul? War caqligii Rabbi uunka nooga fadilay, walaqad karamnaa bani aadama oo Rabbi nagu yidhi, cuquushii xaggay aaday? Dareenkii mas-uuliyad goormuu lumay? Ikhwat alakaarim, xilkani adigu Alla ku saaray, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran, naarta ehelkiina Rabbi wuxuu leeyahay ka ilaaliya, ka badbaadiya ayuuna leeyahay. Adduunyadan xerega udaysaye ku laayacdaye, adigu seed uga ilaalini? Ma maalintaasaad naarta irideeda joogsanood leedahay? Maya, gabadha.
Meeshaan la gelin maayo, lagu dayi maayo, miyaad dhahi? Adigu kee tahay maalinka? Maalintan way maalinkii aad ka qaban lahayd oo aad wanaagga ku barbaarin lahayd oo aad xumaha uga digi lahayd ood ka didsiin lahayd maanta weeye. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa kiina yidhi: kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin ilaaliyayaal baa tihiin, dhammaantiinna waxay laydin raaciyey, waxay ilaaliyaha laydinkaga dhigay, aakhiro waa laydinka waraysan doonaa. Jawaabtii weli ma diyaarsanay, jawaabtii ma diyaarsanay, berri waxaan ku jawaabi lahayn. Marka ikhwat alakaarim, arrintaas waxay noqotay munkar la yskala qabsaday, baahidiisana ma jirto. Waxaan dhegaysanayay maalin dhoweed nin culamadan waaweyn oo Soomaalida ka mid ah, deegaanaha Soomaalida kalena nooga yimid, ayaa wax muxaadara yar dhigay. Muxaadaradii ayaa waxaa la weydiiyey waxyaalihii uu Nairobi ku arkay oo kula yaabsanaa. Xataa codkiisa waa haya, waa idin maqashiin kari lahaa, laakiin wakhtigaan ini saamaxaynin. Wuxuu yidhi waxyaalaha Nairobi kula yaabay oo kula yaabka badan waxaa ka mid ah gabdhihii Soomaaliyeed oo haddanaba xijaaban, buu yidhi, oo rag ajaanib ah oonan la dad ahayn la diin ahayn mooto la raacayo. Maanta dhibaato ku xambaartana ma jirto. Haddii ay dhaqaale yari tahay wax ka yaraa jirta, haddii ay ma ahee waxay tahay gawaari ka waaweynaa jirta, taxi nooc walba la heli karay. Idan arrintaa ayada ah, ikhwat alakaarim, warkiisii waxaa ku jiray weliba waxaa uga badan gabdhaha yaryarkuu yidhi. Marka ikhwat alakaarim, xilkaas annaguna saaran yahay, xisaabtaana berina huri mayso. Waa in hadda aan wax iska hubsannaa, waa inaan hadda iska meel dhignaa. Bal xataa taada ma ahin, tii qaraabada ma ahin, taa kaloo muslimka oo kale ayaa waana kuga leh oo yidha: walaashay, alle soo ka baqi maysid? War maxaa ku saaray gaal? Maxaa kula saaray gaal? Maxaa kugu dhejiyey? Waad aragteenoo berrahan weliba qaar kaloo fadhiista, kii hore oo xoogaa xishoodka ku yaro jiray oo lugaha dhan isla marsan jiray waa la dhaafay. Waxaad aragteen hadda bawdayaha labada bar laga dhigay, soo sax ma ahin? Maxaa haray ababkeedii asaga intay isu jiraan? Ikhwat alakaarim, war ilmahay aan ka baqno. War ceebta hadday tahay koowaan ka nahay, ciqaab hadday tahayna kow ayaan ka nahay, xisaabteeda berri way imaan doontaa. Dadkii Ilaahay xilkaa saarow, waxaad ogaanaysaan antum mas'uuluuna camaa ruciyakum, mas-uulinaad ka tihiin, waa ladinka waraysan doonaa wixii aad samayseen oo ladiin saaray xilkooda, saad u gudateen. Haddaad gudateen Alla waa idinka ogyahay, haddaadan gudanin Alla waa idinka ogyahay. Waa in arrintaas maanta inaan ka fikirnaawe. Waxaa horey uga sii horreysay oo hadda iskaba sunnaba noqotay, macruufkaba ka mid noqotay, in haweenka ajnabiyaadka ah gacanta toos looga salaamo, iyagana sidaasoo kale ragga ay u salaamaan. Maanta xasaasiye iyo dareenba aanaan lahayn, wadaadkii wax ka sheegaan uu yahay mid dib u socod ahooba waalan, waqtiba aanan la soconin. War maamul alla maamul ahaynoo soconaya ma jiro. Dadkani Allah abuuray, kii hore Allah abuuray, kana Allah abuuray, kan imaan doona Allah abuuray. Xukunka alla xukunkaan ahayna ma jiri doono. Maxkamadda alla maalinkii la ogaana, ruux waliba ilaa afar su'aalood laga weydiiyey maxkamadda horteed kama dhaqaaqi doono. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qof kastaaba rabbigiisuu horjoogsan doonaa isagoo wax uu kala turjubaanaya aynan jirin. Nacam, midigtiisuu eegayaa, wanaaggii sameeyey unbuu arkay. Bidixdiisuu eegayaa, wanaaggii uu sameeyey u arkay. Hortiisuu eegayaa, naar oo soo qaabisho ku timid buu arkaya. Idan haddii aad midigtaada wanaag laga arag, bidixdaada aanan wanaag ka arag, naarta kugu timid maxaad uga gabani wey? Marka ikhwat alakaarim, marka ugu horreysa waxaan fattaqullaha cibaad Allah, warnimayow Allah aan ka baqno, aan ogaano Allah inaan maxkamadiisa is-hortaagi doono, wax alla wixii xil ahoo nala saarayna nagala waraysan doono, wanaag iyo xumo wixii aan soo samaynina nagula abaalmarin doono. Inta ayaan kusoo koobay. Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Baaraka allahu lii walakum fi alqur'aan alcadiim ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب أجمعين، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله رب العالمين، رضي لنا الإسلام دينا أنزل إلينا نورا مبينا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أفضل من أمر بالمعروف ونهى عن المنكر، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الذين امتثلوا أوامر ربهم وأقاموا بالدين خير قيام، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس، اتقوا الله تعالى، فإن تقواه مناط كل خير وسعادة في الدنيا والآخرة. وقد يحتج بعض الذين يتركون الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر بقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم. ولا حجة لهم في الآية، لأنها تدل على من اهتدى لا يضر من ضل، ومن الاهتداء الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، بل هما من أعظم أنواع الاهتداء، وتركهما من الضلال. وعن أبي بكر رضي الله عنه قال: أيها الناس، إنكم لتقرؤون هذه الآية، وإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: نعم، إن الناس إذا رأوا الظالم فلم يأخذوا على يديه أوشك أن يعمهم الله بعقاب منه. الحديث صحيح، رواه أبو داود والترمذي. وفي رواية: إذا رأوا المنكر فلم يغيروه. إذن ثم إن الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر يا إخوان واجب كفائي لا يسقط بحال من الأحوال، ولكنه يصير درجات حسب الاستطاعة. أقلها مرتبة الإنكار بالقلب، لما رواه مسلم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. فاتقوا الله عباد الله، وامروا بالمعروف وانهوا عن المنكر، كل بحسب استطاعته تنجو من غضب الله وعقابه في الدنيا والآخرة. ثم صلوا وسلموا على نبيكم المختار الذي أمرتم بالصلاة عليه في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على رسولك المصطفى وخليلك المرتضى خاتم النبيين والمرسلين، وعلى آله أصحابه الطيبين الطاهرين، وعلى من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، وانصر المسلمين في كل مكان. اللهم انصر من نصر دينك واخذل من خذلك دينك وأولياءك. اللهم اهد شباب المسلمين في كل مكان. اللهم اهد شيوخ المسلمين رجالهم ونسائهم، وحبب إليهم الإيمان والعمل الصالح يا رب العالمين، وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان وتقليد الكفار في جميع حركاتهم، إنك سميع مجيب الدعاء يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على